Marka ugu horeyso waxaan ugu mahad celinayaa howlwadeenada Wasaaradda Cadaaladda, khaas ahaan waaxda sharci qorista iyo heshiisyada caalamiga iyo agaasimaha guudba, inay soo abaabulaan tababarkan oo ka mid ah tababarada Wasaaradda Cadaaladda ay sameyso oo joogtaysiiso si wasaaradaha cadaaladda, wasaaradaha dowladda iyo xafiisyada madax bannaanba ay u helaan macluumaad ku filan hanaanka sharci qorista iyo hirgelinta shuruucaas. Sharci waa asaaska dowladnimo, waxaana ugu horeeyaa dastuurka qaranka, waxaa soo raaca shuruucda kale dalka u yaallo iyo shuruucda kale hadda la diyaarinayo. Waxaa loo baahan yahay marka shuruucdii horey u jirtay in la aruuriyo, la ogaado, loo fiiriyo shuruucdaasoo horey u jirtay dastuurka ee ku-meel gaarka uu qaranku u leeyahay. Shuruucda kale hadda la qorahayana waxaa loo baahan yahay in loo fiiriyo shuruucdii horey u jirtay oo dalku uu lahaa iyo dastuurka ku-meel gaarka si lasu waafajiyo. Shuruuc kastoo dal kasta uu leeyahay waa muhim, wuxuu ka tarjumayaa, shuruucdaas waxay ka tarjumaysaa dalkaas jiritaankiisa iyo dhaqankiisa. Marka inay iswaafaqsanaadaan, si fiicana loo daraaseeyo, dad khubarana ay daraaseeyaan, waa arrin laga maarmaan ah. Wasaaradda Cadaaladda waxay xil iska saartay marka inay tababarto khubaro oo ku takhasusay shuruucdaas, siday dib u eegis ugu sameyn lahaayeen, shuruucda cusubna ay u fiirin lahaayeen inay shuruucdaas waafaqsan tahay dastuurka ku-meel gaarka iyo shuruucdii kale dalka u yaalay. Wasaaradda Cadaaladda waxay ogaatay in ay qeyb ka tahay diyaarinta iyo keedeynta shuruucda dalka oo ay tahay maaragtay shaqadeeda oo mandatekeeda, laakiin taas keli un dalka aan ku filaneen, loo baahan yahay hay-ooyinka kale mise wasaaradaha iyo xafiisyada madax bannaana inay yeeshaan khubaro qaanuuni ah, madaxda qarankana inay yeelato khubaro qaanuuni ah. Dadka markay fakerayaan, is ilaalinayaan amnigooda, aad bay iskugu dayaan inay maaragtay ciidan aruursadaan oo qofkaas la gaarin, wuu iska difaaco wax kasta oo qofkaas dhibaato u geyn karo. Laakiin waxaa dadka badan ay aan ogsooneen waxaa waay dad badan sidaad ugu baahan tahay amnigaada in la sugo, yaad ugu baahan tahay waxaad samaynaysana sharci ahaan inay sax u yihiin in la sugo. Yacni waxaad u baahan tahay waxa la yidhaahdo security protection, legal protection. Amnigaada in la ilaaliyo waa u baahan tahay, sharci ahaana in lagu ilaaliyo tallaabada aad qaadayso inay sax tahay, waafaqsan tahay dastuurka, waafaqsan tahay shuruucda kale. Waxaad u baahan tahay dadku la taliyo. Arrintaas daraaddeed waxaad arkaysaan waddamada horumaray iyo hay-ooyinka dhisan, xafiis dowladeed oo shaqeeya oo la taliyo sharci lahaan ma jirto. Markii arrimaha siyaasadda, arrimaha maaragtay Maamulka arrimahaas dhan lasoo dhameeyo, intii la hirgelin ka hor, qofkii go'aanka gaari lahay wuxuu isweydiinayaa: tallaabadan aan qaadaya ma waafaqsan tahay sharciga, dastuurka ma waafaqsan tahay, shuruuca kale dalkana ma waafaqsan tahay? Markaasaa waxaa waye la taliyaasha xafiisyadaas daraase ay ku sameeyaan oo mas'uulkii go'aanka gaaraya markaas waxaa loo sheegayaa haddii go'aankiisa ay dhibaato ka imaan doonto dhinaca dulduleel sharci, meeshaas ka bedel, meeshaas ka bedel, xaggaas qodobkaas ay ka hor imaanay. Marka waxaad dareemaysaa marka protectionkii oo sharciga ahaa aan sheegayay inuu meesha ku jiro. Arrinta maanta laydinku yeeray xafiisyadan inaad ka qayb gashaan tababarkan waa in wacyigelin ahaan ogaataan horta xafiisyada aada joogtaan si daacad ah, hufan inaa ula shaqaysaan, idinkoo ilaalinaysiin danta qaranka, cidna uga baqin ra'yiga qaanuuniga aada leedahay inaad jeediso. Haddii aad ra'yi qaanuuni aada garanayso, aada og tahay inuu khilaafsan yahay sharciga, oo mas'uul kula joogo aada u sheegi weyso, mas'uulkaasna qalad u galo, qaladkaas adaa iska leh. Mas'uulka laga yaababa inuu sharciga garanayn. Marka adaa lagu baahan yahay inaad tiraahdo, mas'uulka u sheegto: markaan fiiriyey, markaan arkay, markaan baaray, qodobkan iyo xaaladdan sidaanay ila tahay, sharcigana ma waafaqsan, sharciga waxay ku waafaqsan tahay sidaan iyo sidaan haddii loo dhigo. Mas'uulkii haddii qaato oo ku socdo oo go'aan uu ku gaaro, dembi laguma haysto, adi Ilaahayna kuma xisaabay, adduunyana haddii lagu qabsado laguma xisaabayo. Mas'uulka askale go'aankaas. Laakiin adoo dantaada khaaska e fiirsanayso haddii aad ka aamusto, mas'uulkii qaladkaa hortaada ku galo, adoo weliba la taliyo ku magacaaban, ogaaw dembina waa ummaddana waad ka gashay, Ilaahayna waa ka gashay, maadaama aad laguga aaminay inaad la taliso mas'uulkaas qaran. Marka in maanta halkan aada imaataan oo tababarada sharciga la idin siiyo, arrintaasa ahamiyada ugu weyn ay tahay. Arrinta labaadna in shuruucda aada samaynaysaan oo qoraysaan aada mar kasta khubarada wasaaradda iyo khubarada kale kala tashataan, si shuruucdaas mar kastaba ay isku waafaqsanaato oo aan iska hor imaanin. Ahamiyada labaad oo hadda kulanka ku jiro, xiriirka wasaaradaha iyo hay'ooyinka madax bannaan in la joogteeyo. Shaqada la haayo waa shaqo anaga leenahay ma aha, waa shaqo ummadda loo haayo waay. Waxaan u adeegnaa ummadda aan u adeegnaa. Maadaama ummadda aan u adeegayno, anigu shaqada naga dhexayso waa inay ahaato shaqo madaysan, taladeenana inaan madayno yaa loo baahan yahay. Wasaaradda cadaaladda shaqadeeda marka waxay tahay in shuruucda dalka aruuriso, keedayso, ayadoo weliba kaashinayso oo shaqadooda aada iyo aad ay iskugu dhow yihiin xafiiska garyaqaanka guud, oo asigana shaqadiis ay tahay faafinta rasmiga inuu soo saaro shuruucdaas aruuriyo. Marka waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka meel loo aado haddii loo baahan yahay, la yidhaahdo sharcigaas xagee laga helaa, in la yidhaahdo xafiisyada dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud iyo shuruucdaas laga helaya. Waddanka dhan shuruucdaas in la aruuriyo. Insha Allahu maktab waan rabnay inaan sameyno oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Waan ku tala jirnaa inaan maktabkaas shuruucda lagu aruurinayo aan helno. Waxaan kalen ku tala jirnaa shuruucday horey u jirtay in la aruuriyo. Badina waxaa ku qoran yihiin shuruucdii hore markaan xorriyada qaadanay Luuqada Talyaaniga ay ku qoran yihiin in loo helo dad tarjumo oo luuqooyinka af Soomaaliga ku tarjumo, qaar Ingiriis ku tarjumana jira. Shuruucdaas in la aruuriyo ayadana waa loo baahan yahay. Waxyaabaha maanta aan rabo inaan idin sheego oona muhiim ah, wasaaradda cadaaladda waxay bilaabi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku sameyso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta, tirakoob rasmi ah shuruucda dalka. Waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood, maxay ahaayeen shuruucdaas? Wasaaradda howlwadeenadeeda oo xafiiska maaragtay sharci qorista, waxaan farayaa shaqadaas in la bilaabo.